Assalaamu calaykum, soo dhowaada jaalayaal, kuna soo dhowaada filimkeenna maanta. Haddaba daawadayaal, waxaan si sharaf leh idinka codsan lahaa inaad channelka ku soo biirtaan, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Mahadsanid. Bilowga filimka waxaan aragnaa haramcad ka soo ordaya kaynta kadib markii uu maqlay codka libaaxa. Markana waxa uu soo roorayaa dhankaas iyo carruurtiisa. Inta uu soo ordayo ayaa jidka waxaa ka helaya koox daanyeer ah. Daanyeerka ayaana la dagaalamaya haramcadkan. In yar kadibna mid ka mid a dhasha haramcadka ayaa ka baxaya dhankaas iyo kaynta, isagoona usii gurguuranaya waddada dhexdeeda. Inta uu sii socdana baabuur ayaa jiiri gaadhay. Darawalka baabuurka ayaana arrinkan arkaya, isaga iyo wiilkiisa ayaa ka soo degaya baabuurka, iyagoona soo badbaadiyey haramcadkan. Sidoo kalena odayga Peter iyo wiilkiisa ayaa sheegaya markan in ay ku celin doonaan haramcadkan kaynta. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Peter iyo Zan oo haramcadkan yar tusaya qoyskooda. Islaanta ayaana haramcadkan u bixisay magaca Duuma. Muddo kadibna haramcadkan yar ayaa weynaanaya. Sidoo kalena Peter ayaa waxa uu barayaa wiilka Zam sidii uu u noolaan lahaa keligiis. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaan aragnaa haramcadka yar ee Duuma oo weynaaday. Sidoo kale waxaa tababaraya odayga, halka wiilka yar ee Zamna uu duubayo. Marka ay guriga ku soo noqdaanna odayga ayaa wiilka yar u soo jeedinaya inay haramcadkan yar ku celin doonaan kaynta, balse Zam ayaa arrinkani diidaya. Odayga ayaana wiilka yar ku qancinaya, isagoona u dhiibaya khariira tusayana meesha ay kaynta kaga celin lahaayeen haramcadkan. Sidoo kale odayga ayaa u sheegaya haramcadkan in ay kaynta dhexdeeda ugu qaban doonaan xaflad sagootin ah. Wiilka yar ayaana arrinkan ku raacaya. Xilliga habeenkana waxaan aragnaa wiilka yar iyo haramcadka oo soo toosaya kadib markii ay qaylo ka maqleen dhankaas iyo daaqadda. Goobtanna waxaa taagan ambalas. Sidoo kale wiilka yar hooyadiisa Kristen ayaa aad u ooyeysa, iyadoona u sheegaysa odayga aabihiis inuu dhintay. In yar kadibna waxaan aragnaa wiilka oo ku sugan goobta lagu aasayo odayga. Wiilka ayaana markani aad u murugaysan, xaaladda qoyska ayaana aad u adkaanaysa. Islaantan ayaana wiilka yar u soo jeedinaysa in ay ka guuraan magaaladan. Islaanta Kristen ayaana wiilka yar iyo haramcadkan Duuma ka kaxaynaysa goobtan, iyadoona aaday magaalo kale oo ay ku noolayd walaasheed. Marka ay gaadhaan guriga walaasheedna, gabadha walaasheed ayaa diidaysa in uu la noolaado haramcadkan, balse Christian ayaa sheegaysa haramcadkani in uusan dadka waxba yeelin. Xilliga aroortana islaanta Christian ayaa wiilka yar waxay u kaxaynaysaa dhankaas iyo iskuulka, balse haramcadka oo joogay guriga ayaa markani aad u caajisay. Yar kadibna waxa uu ka cabsi geliyey islaantii ku sugnayd gurigaasi. Islaanta oo aad u cabsatay ayaa ka baxaysa guriga, iyadoona furtay albaabka. Isla markiiba haramcadka ayaa ka soo baxaya albaabka, isagoona bursanaya dadka ku dhaqan magaalada. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Zam oo ku sugan iskuulka ayaa daaqadda waxa uu ka arkayaa haramcadka oo saaran. Ardayda oo arrinkani aragtay ayaa iyaguna aad u qaylinaya. Sidoo kale waxay bursanayaan haramcadka. Zam ayaa sidoo kale markani waxa uu baadhayaa haramcadka, isagoona isku dayaya inuu ka badbaadiyo dadka, balse inta uu ku sugan yahay goobtaasi ayaa waxa u imaanaya ardayda kale, iyagoona wiilka yar aad ula dagaalamaya. Isla goobtaasina waxaa ka soo baxaya haramcadka Duuma, isagoona dhalinyartani aad ugu qaylinaya, goobtaasina ka soo badbaadiyey wiilka yar ee Zam. Zam ayaana markani usoo kaxaynaya haramcadka dhankaas iyo guriga, balse inta uusan imaan guriga ayaa waxaa goobtaasi kusoo gaadhay booliska, iyagoona markani isku dayaya in ay qabtaan haramcadkan. Zam iyo haramcadkan ayaana ka baxsanaya askartan. Markana waxay fadhiisanayaan meel duur ah oo ku taalla magaalada dhexdeeda. Wiilka yar ayaana waxa uu ku fakerayaa haramcadkan inuu ka kaxeeyo magaalada, sidoo kalena uu haramcadkan u geeyo xayawaanadiisa kale. Kadibna waxa uu soo qaadanayaa mootadii uu lahaan jiray aabihiis, isagoona soo saaraya haramcadka. Inta uu kusii jiro jidka ayaa waxaa ka dhammaanaya shidaalka, sidaas daraaddeedna haramcadka iyo isaga ayaa riixaya mootada. Sidoo kale markani waxaa ka dhammaanaya biyaha. Inta ay sii socdaanna jidka ayay ku arkayaan diyaarad dhacday. Wiilka ayaana xilliga habeennimada u hoyanaya diyaaradda gudaheeda, halka Duuma uu ka ilaalinayo bannaanka. Balse inta uu goobtaasi ku sugan yahay ayaa waxa uu imaanaya nin. Ninka ayaana markani isku dayaya inuu xado mootada, balse shanqadhani waxaa ku soo kacay wiilka yar ee Zam. Wiilka iyo ninka ayaana goobtan isku waraysanaya. Wiilka yar ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu isagu leeyahay haramcadkan, haramcadkanna uu isaga ilaalinayo naftiisa. Ninkan ayaana wiilka yar u sheegaya inuu ku jiro safar una socdo dhankaas iyo koonfurta, balse wiilka yar ayaa u sheegaya inuu isagu aadayo dhankaas iyo bariga. In yar kadibna wiilka iyo ninka ayaa isfahmaya. Ninkan ayaana lagu magacaabaa Riib. Riib ayaana markani wiilka yar waxa uu siinayaa biyaha. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu u kaxayn doono meesha uu doonayo. Markana waxa uu soo saarayaa baarashuud uu watay, waxauna ku xidhayaa mootada, iyagoona sidaasi ku kaxaystay. Inta ay jidka sii socdaan ayaa waxaa ka dhammaanaya biyaha, sidaas daraaddeedna Riib ayaa isku dayaya markani in uu qodo dhulka, isagoona goobtaasi ka soo saaray biyo. Inta ay ku sugan yihiin goobtaasi ayaa wiilka yar ee Zan waxa uu arkayaa gorayo, sidaas daraaddeedna waxa uu ku amrayaa haramcadka inuu u soo qabto goroyada, balse goroyada ayaa ka dheeraynaysa haramcadka. Waxayna arkayaan markani haramcadka oo helay Gorayada. In yar kadibna waxay ka baxayaan goobtaasi, balse wiilka yar ayaa eegaya saacadiisa. Markana waxa uu arkaa ninku inuu wiilka yar ku wado jiho kale. Inkastoo wiilka yar arrinkani aad uga shakisan yahay, balse waa uu iska raacayaa ninkan. Markana waxay soo gaadhayaan guryo qadiimi ah. Sidoo kale goobtani waxaa ku aasan lafo. Ninka ayaana goobtani waxa uu ka helayaa waran, sidaas daraaddeedna waxa uu dhiibaya wiilka, isagoona u sheegaya inuu isku difaaco haddii lasoo weeraro. In yar kadibna Riib ayaa isku dayaya in uu galo meel god ah. Wiilka yar ayuuna u sheegayaa goobtani in uu ka baadhan doono macdan. Wiilka yar ayaa markani waxa uu go'aansaday in uu iskaga tago goobtan, ka haystana haramcadkiisa, balse wiilka yar ayaa waxa uu maqlay qaylada ninka oo kasoo yeedhaysa godka. Wiilka yar ayaana dib ugu soo noqday goobtan, waxauna arkay ninkan oo uu ku soo dumay godku. Wiilka yar ayaana markani isku dayaya in uu soo badbaadiyo ninka, balse ka hor inta uusan soo badbaadin, wiilka yar ayaa weydiinaya goobta uu ku wado. Wiilka yar ayaana markani u sheegaya in uu ku socday dhankaas iyo bariga, balse ninku uu soo kaxeeyey koonfurta. Riib ayaana wiilka yar u sheegaya in uu geyn doono goob ammaan ah, sidaas daraaddeedna uu ka soo saaro goobtan. Balse wiilka yar oo arrinkani ka shakisan ayaa diidaya, isagoona kaga baxay ninka goobtaasi, sidoo kalena qaatay qalabkiisa. Inta ay sii socdaanna waxay arkayaan meel webi ah. Wiilka yar ayaana goobtani waxa uu ku samaysanayaa doontiisa, balse inta ay ku dhex jiraan biyahani ayaa doonta waxa ka jebinaya dhagax. Wiilka iyo haramcadka ayaana biyaha ku dhex rafaadaya. Sidoo kale goobtaasi waxaa ka arkaya yaxaaska, isagoona ku soo orday dhankooda, balse ugu dambayn wiilka iyo haramcadka ayaa ka baxay goobtan. In yar kadibna wiilka ayaa waxa uu arkay la-ogisi badan oo ku sugan goobtaasi. Wiilka ayaa marka uu arko arrinkani ka baxsanaya goobtan. Sidoo kale inta uu sii ordaya ayuu waayayaa haramcadkii yaraa ee Duuma. Dhanka kale waxaan aragnaa haramcadka Duuma oo markani galay shabag ay wateen koox ugaadhsato ah. Sidoo kale wiilka yar oo baadhaya haramcadka ayaa aad u daalay, sidaas daraaddeedna waxa uu seexday kaynta dhexdeeda. In yar kadibna wiilka ayaa waxa uu soo kacay isagoo ay korkiisa fadhiyaan haramcadkii Duuma iyo sidoo kale ninkii Riib. Goobtaasina waxay ku shidanayaan dab. Ninka ayaana wiilka yar u sheegaya in uu haramcadka ka soo badbaadiyey dhankaas iyo kaynta, goobtaasina ay ku sugnaayeen koox ugaadhsato ah. Wiilka yar oo arrinkani maqlaya ayaa ninka ka raaligelinaya, maadaama uu kaga yimi isaga oo ku jira goobtii godka ahayd. Riib ayaa wiilka yar waxa uu u sheegayaa in uu ku celin doono magaaladiisa. Sidoo kale ninka Riib ayaa markani wiilka yar waxa uu sheegayaa in uu ka yimi qoyskiisa hadda ka hor, goob dhankaas iyo magaaladana lagu xidhay, sidaasna uu uga soo safray. Sidoo kale waxa uu sheegayaa goobtani in uu ka baadhayo macdan si ay ugu noolaadaan qoyskiisu. Kooxdan ayaa gaajoonaysa, sidaas daraaddeedna waxay Duuma ku amrayaan in uu usoo qabto deerada. Dhanka kale waxaan aragnaa kooxdan oo sii wadanaya socodkooda, markana waxay jarayaan meel webi ah. Inta ay saaran yihiin doontana wiilka yar ayaa ninka waxa uu siinayaa hadiyad lacag ah. Sidoo kale Riib ayaa wiilka yar waxa uu siinayaa macdan uu ka soo helay dhankaas iyo godka, taas oo markani xoojinaysa saaxiibtinimadooda. In yar kadibna waxay soo aadayaan dhankaas iyo duurka. Goobtanna waxay ku arkayaan haramcadka oo markani ku cunaya deero. Ninka ayaana markani waxa uu sheegayaa goobtani in ay ka dhow yihiin libaaxyo, sidaas daraaddeedna ay sii wataan socodkooda. Markana waxay ku nasanayaan meel god ah. Goobtaasi ayay ku arkayaan xarfo qadiimi ah oo ku xardhan. Ninka ayaana markani sheegaya goobtani in ay ka agdhowdahay gurigiisa, waxauna sheegayaa goobtani in ay ku nasan jireen isaga iyo aabbihiis xilligii yaraantooda. Xilliga subaxdana waxay ka baxayaan godka. Inta ay sii socdaan meesha duurka ayaa waxaa kaga soo yaacaya cayayaan badan, sidaas daraaddeedna Riib ayaa wiilka yar waxa uu huwinayaa jaakadiisa si uga badbaadiyo cayayaankan. Wiilka yar ayuuna ka soo badbaadinayaa goobtan. Xilliga habeenkana waxaan aragnaa ninka Riib oo aad u qandhoonaya. Ninka ayaana waxa uu dareemayaa xanuun kadib markii ay qaniineen cayayaanadii yaryaraa. Waxa uu wiilka yar u sheegayaa in uu goobtan uga shido dab si uusan u soo weerarin libaaxu. In yar kadibna wiilka yar ayaa waxa uu dhankaas iyo duurka ka maqlayaa qaylo, waxauna ogaanayaa goobtaasi in ay ku sugan yihiin dad. Sidaas daraaddeedna waxa uu Duuma kaga sii tegayaa Riib si uu usii ilaaliyo. Wiilka yar ayaana waxa uu aadayaa dhankaas iyo magaalada. Marka wiilkani ka baxo goobtani ayaa ninka waxa soo weeraraya libaaxyo, balse Duuma ayaa la dagaalamaya libaaxyada, isagoona markani u jiheeyey dhan kale. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Zan oo markani gaadhay tuulada. Goobtaasina waxa uu kula kulmay oday waayeel ah. Wiilka yar ayaana odayga waxa uu ka codsanayaa in uu soo badbaadiyo ninka Riib oo ku xanuunsanaya kaynta dhexdeeda, balse odaygani ma fahmayo luuqadda wiilka yar. In yar kadibna odayga ayaa waxa uu soo raacayaa wiilka, waxayna imaanayaan meesha uu ku sugan yahay ninka Riib. Ninka ayayna ka soo badbaadinayaan goobtaasi. Sidoo kale wiilka yar ayaa markani waxa uu isku dayayaa in uu u waco harimcadka Duuma, balse harimcadka ayaa markani waxa uu maqlayaa dhawaaqa harimcad kale oo ka soo yeedhaya dhankaas iyo kaynta. Harimcadka ayaana aadaya dhankaas iyo harimcadka kale. Subaxda xigtana waxaan aragnaa ninka Riib oo kasoo naaxaya xanuunka. Marka uu indhaha soo kala qaadana goobtaasi waxa uu ku arkayaa xaaskiisa iyo cilbadiisa carruurta ah. Ninkan oo qoyskiisa in muddo ah ka maqnaa ayaa waxa uu Weydiisanayaa in ay iska cafiyaan. In yar kadibna wiilka yar ee Zan ayuu u yeedhayaa, isagoona markani baraya qoyskiisan. Sidoo kalena goobtani ayuu ugu mahadcelinayaa wiilka yar. In yar kadibna wiilka yar ayaa ka soo baxaya tuuladani, isagoona markani raadinaya haramcadka. Marka uu soo gaadho kayntana waxa uu arkayaa laba haramcad ah oo baacsanaya deero. Wiilka ayaana waxa uu arkayaa labadan haramcadka mid ka mid a in uu yahay Duuma. Markana waxa uu daawanayaa haramcadka, sidoo kalena waxa uu soo xasuusanayaa hadaladii aabihiis ee ahaa in uu haramcadkan geeyo dhankaas iyo kaynta si uu ula midoobo qoyskiisa kale. Wiilka yar ayaana arrinkan aqbalaya, isagoona isku dayaya in uu ka tago goobtan, balse inta uusan ka bixin goobtani ayaa waxaa soo aadaya haramcadka yar ee Duuma. Haramcadka ayaana wiilkani madaxa u salaaxaya. Wiilka yar ayaana goobtaasi ku macasalaameynaya haramcadka, isagoona u sheegaya in uusan ilaawi doonin weligiis. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Riib oo daawanaya arrinka uu samaynaya wiilka yar ayaana arrinkani aad ugu faraxsan. Maalmo badan kadibna waxaan aragnaa islaanta dhashay wiilka yar oo markani ku sugan dhankaas iyo beerteeda. Markana waxay rajaynaysaa in uu usoo noqon doono wiilkeedii yaraa ee Zam. In yar kadibna waxay arkaysaa wiilka yar ee Zam oo wata mootadii aabihiis, sidoo kalena xidhan dharka ay xidhaan dadka ku nool tuulooyinka. Islaanta oo arkaysa wiilkeeda yar ayaa arrinkani aad ugu farxaysa, waxayna kusoo ordaysaa dhankaas iyo wiilkeeda. Wiilka yar ayaana u sheegaya islaanta hooyadiis in uusan mar dambe ka tegi doonin, sidaasna uu iyada kula noolaan doono. Filimkuna halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba jaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.